Gobolkan Highland iyo gobollada lamidka ah iyo Sanaag iyo inta lamidka ah, arrintan waxay u tahay fursad gaar ah. Waa gobollada la yidhi waa dispute oo lagama shaqeyn karo, oo dadkooda xuquuq horumarineed ma helaan, oo calaamad cas baa saaran oo aan waxba ka jirin. Nabadgelyadana dhul badan buu ka nabadgelyo badan yahay. Isdiiwaangelintu waa xor, qof walba xor buu yahay, cid la khasbayaa ma jirto. Waa xuquuq aada leedahay, qof kasta isagaa la rabaa isagoo xora inuu safkiisa galo oo isdiiwaan geliyo. Waxaan is leenahay taas tii aynu kaga bixi lahayn weeye, oo dispute-ka lagu sheego inay tahay dhulkan dhul aan lagu muransanayn, inuu yahay dhul nabada, inuu yahay dhul lamida waxa ummadaha kale ee Soomaaliyeed iyo adduunku haystaan inaan xaq u leenahay. Fursadda ugu weyn oo ay leedahay maanta waa taas. Muwaadiniinta ayaana iskale isdiiwaangelinta, qofna male, ururna male, qolona male, dowladina male, dadweyne.